Hangaralihii ama dibqaloocii isagana waa la dilayaa, maxaa yeele waa mu'di. Walfa'ratu, doolidiina waa la dilayaa, baashii dooliga ahayd iyadana waa la dilaya. Walkalbu, eygina waa la dilaya, alcaquura ee boqogoyska ahaa, eyga dadcunkaana waa la dilaya. Maxaa eyga la mid ah xayawaanaadkii waxa dilayay sida libaaxii iyo dawacadii iyo muxuu aha waxyaabaha xayawaanka wax dhiboo dhan waa la dilaya. Maxaa yeele kalbi waxaa lagu magacaabi karaa, iyagana waa lagu magacaaba. Maxaa yeele waatii nabigu dhahay Ilahay wuxuu ku dirayaa ninkii xunka ahaa kalbun ayaa markaas libaax baa cunay. Marka eyga waxaa la mid ah xayawaan kasta oo mu'di ah oo wax dhiba, isna waa la dili karaa. Goormaa la dilayaa? Yajuusu qadra almu'di qabla iidaa'ihi. Xayawaanka mu'diga ah waxaa bannaan in la dilo intuusan ku dhibin ka hor. Hangaralaad aragtay, intuu ku cunay miyaad sugaysa? Waxaa kuu bannaan intuusan ku cunin ka horba inaad dishid. Walimuslimin yuqtalu khamsun, waa la dilay fawaasiqu fi lxilli waalxaram. Xilligii oo meeshii bannaanka ahayd iyo xaramkii labadaba waa lagu dilaya oo lasii dayn maayo. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuul lah ka wari sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: khamsun, shan, shantaasoo dee min addawaabi, daabooyin ka mid a, kulluhunna dhammaantood faasiqo weeye, waa kuwa daacada ka baxsan, waa kuwa xun. Yuqtalna, waa la dilayaa, filxarami, xaramkaa lagu dilayaa, iyo walxilli. Alquraabu, dukuhii, iyo walxadaadu, dafihii, iyo walcaqrabu, hangaralihii, iyo walfaaratu, doolidii, iyo walkalbu, eygii alcaquur ee boqogoyska ahaa. Walimuslim buu u sugnaaday: yuqtalu, waa la dili, khamsun, shan baa la dili, shantaasoo fawaasiqo ah, filxilli ayaa la dilayaa, xilligii iyo walxarami labadaba waa lagu dilaya, oo meesha lagu arkaba lagu sii dayn maayo. Waxyaabaha in la dilaya ay xaaraam tahay waa ugaartii qofku uu cunayay, laakiin mu'diyaadkii oo inay wax dhibaan laga yaabay in la dilaahay wax dhiba ma lahan. Baabu dukhuuli Makata, Maka galitaankeedii baabkiisii, iyo walbeyta, Kacbada dhexdeedii la galo ayuu baabu yahay. Magaalada Maka soo galitaankeedii iyo Kacbada dhexdeeda in las, maxaa Kacbada waa derbi dhisan, guri maxaa qowlad dhisan oo kale wey, in lasii dhex galo iyadii ayuu baab u yahay. Baabu dukhuuli Makata, magaalada Maka galitaankeedii baabkiisii weeye, iyo walbeyti, beytkii laftiisii la dhex galo oo Kacbadii dhexdeedii la dhex galo. Alxadiisu saabic cashara, xadiiska 17aad, 217aad. Can Anas bni Malikin bacda almi'atayn. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasul wuxuu yiri sal slam dakhala, nebigu wuxuu soo galay Makata ayuu soo galay, caama alfatxi, furashada sanadkeedii. Walxaal buu soo galay calaa ra'si nabi madaxiisana uu yahay almiqfaru, koofi bireed. Falamaa waqtigii nasaca nebigu uu siibay hu miqfarkii, jaa'a, waxaa yimid, hu nebigu waxaa u yimid rajul, nin baa u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: Ibnu Khatalin, ninka Ibnu Khatal yidhaahdo, mutacalliqu, waxaa mutacalliq waa mid ku dhegan, biastaarilkacbati, Kacbada daahadeedu ku dhegan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Anas ibnu Malikin radi allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dakhala Makata, wuxuu soo galay magaaladii Maka. Goormay ahayd? Caam alfatxi, sanadkii furashada, waa sanadii sideedaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga joogay. Wuxuuna nebigu ka yimid magaalada Madiina ayuu ka yimid, isaga iyo muxuu ahaa jeyshkii muslimiinta ayaa furteen. Walxaal buu nebigu soo galay calaa ra'sihina u yahay almiqfaru. Markuu nebiga magaalada Maka soo galayay wuxuu watay koofi bereed, koofi buu watay. Maxaa marka meeshaas kaaga cad? Nebigu muxrim ma ahayn oo markaasi uma imaanin magaalada Maka inuu cumraysto iyo inuu xajiyo midna uma imaanin. Ashhur xaji maba ahayno, waxay ahayd Ramadaan. Cumrona uma imaanin oo ma xarmanayn. Maxaa kugu daliila? Nebigu wuxuu watay koofi bareed. Waa soo marnay ninka qofka muxrimka ah inuusan koofi qaadanaynin iyo camaa'im iyo saraawiil iyo. Marka nebiga muxuu is saaray? Inuu cumradii oo cibaado ah inuu ku galo magaalada Maka iyo inuu isagoo mujaahida oo jihaadka ku jira uu galo. Marka wuxuu doortay isagoo mujaahida oo aan muxrim ahayn inuu magaalada Maka galo. Marka magaalada Maka in la galaa way bannaan tahay adoon xarmanayn cumro walaa xaj midna. Falamaa nasacahu jaa'u rajulun, nin baa yimid. Markuu nebiga koofidii iska siibey uu yidhi: Alla, dagaalkii waan dhammaaday, oo nebiga koofidii iska siibay, iska bixiyey. Qaala ninkii wuxuu yidhi: Ibnu Khatalin mutacalliqun biistaari Kacba. Ninkii Ibnu Khatal ahaa wuxuu ku dhegan yahay daahiyadii Kacbada ayuu haystaa. Wuxuu isleeyahay ha lagugu badbaadiyo maanta maadaad Kacbadii aad ku dhegtay daahiyadeedii, Daahiyadii ku dheganaabuu ku dhegan yahay, leeyahay hal ii badbaadiyo maanta intaan ku dheganahay. Ma la yeelay? Maya. Qaarna wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Oo hadda soo tiri lahay Kacbada yaa wax lagu dilay. Ninkan wuxuu ahaa awalkiisii hore wuxuu ahaa qof gaala, wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay heer wuxuu gaaray uu nabiga u qoro waxyiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa ridoobay, diintu ka baxay, qof muslimna waa dilay. Kadibna wuxuu samaystay gabdho hoballo ah oo u haysa oo nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Nin saasuu afxun buu ahaa, haddana qaatil ah. Marka maxaa loo dilay? Qatligii uu qofkii muslimka ahay dilay iyo riddadii. Marka waxaa laga oofinayay xadkii. Marka qof xad qaba oo gaal ah oo murtada hadduu Kacbada ku dhowo, Kacbadaasi ma badbaadinayso, waxaa weeye waa la dilaya. Laakiin gaaladii kaleo tirada badnayd nebigu waa tiri idhabuu fa antum tulaqa. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin dembi weyn galay, saas daraaddeed ayaa loo dilo oo laga gooyey dembigii uu galay. Markaa isdhihin maxaa loo dilay, marka nin saas oo ahaa. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuul wuxuu yidhi sal lla slam dakhala, nebigu wuxuu soo galay Makata ayuu soo galay caama alfatxi, furashada sanadkeedii. Walxaal buu nebigu soo galay Maka calaa ra'sihi, madaxiisana ay tahay almikfaru, koofiye bire. Falamaa waqtigii nasaca nebigu wuu siibay hu koofidii, jaa'a waxaa yimid nebigu, waxaa u yimid rajulu, nin baa yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi ibnu Khatali, ninkii Ibnu Khatal ahaa, mutacalliqun waa mid ku dhegan biastaari lkacbati, Kacbada daahyadeeda ayuu ku dhegan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Waa la dilay. Alxadiisu thaamin cashara bacda almi'atayn, xadiiska 218aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasul sal slam dakhala Makata buu soo gala buu yidhi, minka daa'ib buu ka soo galay, min athaniyati, fangortii buu ka soo galay, alculyaa ee sarraysay, allatii taasoo bilbadxaay ahaatay. Waqaraja wuxuuna ka baxay min athaniyati, thaniyadii asufla ee hoosaysa. Markii nebiga magaalada Maka uu soo galayay, uu xaggii magaalada Madiina ka yimid, wuxuu ka soo gala buu yidhi min kadaa. Kaduhu waa haniyada magaceeda. Haniyana waxaa la yidhahdaa, waa soo marnay, waa waddada luuqa ah buurta dhex marta ayaa waxaa la yidhahdaa haniya. Marka waddadii haniyadii oo la dhihi jiray kada, magaceeda uu ahaa kada, oo laakiin xaggii kore ka soo baxaysay oo xagga hoose soo aadaysay ayuu ka soo galay. Markuu maxaa magaalada Maka buuraley bay ahayd, buuro ayaa ku wareegsan. Hadda way fido, intaasoo kilomitr bay u dhaaftay dhulkii laga soo galay oo waa weynaatay. Laakiin nebigu markaas wuxuu ka soo galay kadaa buu ka soo galay min athaniyati alculya allatii bilmadxaa ahaatay. Waqaraja min athaniyati sufla, oo haddana waxaa lagu tilmaamaya waddadii uu nabigu ka soo galay iyo waddadii ka baxay. Markii dambena wuxuu ku baxay xaggii hoose, buurta xaggeedii hoose waddadii ku tiilay ayuu ka baxay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar ana rasuula wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam dakhala, nabigu wuxuu soo galay buu yidhi Makata buu soo galay, minka daa'ib buu ka soo galay, min athaniyati buu ka soo galay, waddadii buurta ka baxaysay, thaniyadii alculyaa ee sarraysay, alla taasoo bilbadxa ay ahaatay. Waqaraja wuxuuna ka baxay min athaniyati, thaniyadii buu ka baxay, thaniyadii dee asufla ee hooseysay, xaggii hoose waddadii dhex maraysay markii laga soo dego buurta ayuu ka baxay. Alxadiisu taasic cashara bacda almi'atayni, 219aad, xadiiskii 219aad. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala Cabdillahi wuxuu yidhi daqala rasuul wuxuu soo galay sal alla slam, daqala rasuul wuxuu galay sal slam albeyta, macnaha fi lbeyti, Kacbadii ayuu dhex galay. Wa Usaamata bnu Zaydna wuu dhex galay, wa Bilaalna wuu galay, wa Cuthmaan bnu Talxatana wuu galay. Fa aqlaquu way xirteen calayhim dusheeda bay albaaba, albaabkii isku xidheen. Falamaa waqtigii fataxuu ay fureen albaaba, albaabka ay fureen, kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cabdullaahi awala man baan ahaa qofkii ugu horreeyey walaja galay oo falaqiitu waxaan la kulmay Bilaalan baan la kulmay. Fasa'altu waxaan weydiiyey hu Bilaal, hal sallaa ma tukaday fiihi beytka rasuulullah, rasuulka ilahi ma ku dhex tukaday sal slam? Qaala Bilaal wuxuu yidhi nacam haa, bayna alcamuudeyni buu ku tukaday, labadii tir dhexdoodii, alyamaaniyiin xagga midig loo nisbeeyey. Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigii uu dhalay sayidkeenna Cumar bn Khataab, wuxuu yidhi markii la furtay magaaladii Makka oo waa bishii sideedaad, inta badan sanadii sideedaad weeye, nebigu wuxuu gala buu yidhi albeyta, macnaha fi lbeyti, Kacbaduu dhex galay, macnaha kacbadii qoladii ay ahayd buu nebigu dhexda ka galay, iridaa loo furay wuu galay. Wa Usaamata bnu Zaydna wuu galay, saxaabigaas xibi rasuulilah, nebigu aada u jeclaa, asna nebigu la socday. Waxaa kaloo nebigu la socday Bilaal ibnu Rabaax Mu'adinkii Nabiga calai salaatu wasalaam, iyo Cuthmaan ibnu Talxa oo ahaa furahayihii Kacbada, oo raggaas reer Talxa waxay ahaayeen jaahiliyadii islaamkiiba iyaga ayaa Kacbada furahooda hayay, oo qof ka mid ah ayaa furaha Kacbada loo dhiibayay. Albaab bay leedahay, ciddaas unbaa hayn jirta oo tafiirtaas raggaas ka soo faraamay islaamkana sidii ugu baaqi yeelay. Marka ninkaas Cabdullaahi Cuthmaan Talxa wuxuu ahaa raggii furaha hayay Kacbada oo nabigu u furay caleyh salaatu wasalaam. Fa aqlaquu calayhim ilbaab, markay galeen Kacbadiina albaabka ayay hoos ka soo xirteen, hoos baa laga soo xiray oo intaas keliya ayaa gashay. Falamaa fataxuu, markay albaabkii fureen, kuntu awala ma baan ahaa buu yidhi walaja galay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey oo soo galay baa markii saa albaabkii loo furay. Oo muxuu ka rabay? Cilmi buu rabaa, maxaa dhacay, see wax yihiin, inuu wax ogaaduu rabo. Falaqiitu Bilaalan baa la kulma, waxaan ku idhi: hal sallaa fiihi rasuulullah? Bilaalow, nebigu muku dhex tukaday Kacbada? Oo Kacbada hadda annaga waan u jeesanaa. Waxaa kaloo kuu bannaan haddii aad fursad hesho hadaad Kacbadii dhex gashid inaad ku tukan kartid jidaarkeedii, jidaar ka mida inaad u jeesan karaysid, iyadana way kuu bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi: hal sallaa fiihi rasuulullah? Rasuulka Ilahi Kacbada dhexdeeda ma ku tukaday, beytka dhexdiisa ma ku tukaday? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu ku dhex tukaday. Bayna alcamuudayni buu ku tukaday, labii tir dhexdooda, alyamaaniyeyn ee Yeman loo nisbeeyey amase midigta loo nisbeeyey, oo labadii markii saas Kacbada loo galo labadii tiir oo xagga midigta ka xigtay dhexdoodii ayuu ku dhex tukaday. Markuu saa u galay labadii tiir, la astaaru Kacba lix bay lahayd, marka labadii tiir oo xagga midigta ka xigta dhexdoodii ayuu ku tukaday, amase xagga Yeman xigta, midaa doontaba tiraaheeda way kuu bannaan tahay marka in qofkii uu Kacbada dhexdeedii ku dhex tukado. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi wuxuu yidhi: daqala rasuul wuxuu soo galay sala allahu alay slam albeyta, fi lbeyti buu galay, Kacbada dhexdeeda ayuu galay. Wa Usaamata bnu Zaydina wuu galay, wa Bilaalna wuu galay, wa Cuthmaan bnu Talxatana wuu galay. Fa aqlaquu, way xireen, calayhim dushooda bay albaab albaabkii ku xireen oo hoos ayay ka soo xirteen. Falamaa waqtigii fataxuu ay albaabkii fureen, falamaa waqtigii fataxuu ay fureen albaaba albaabka ay fureen, kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cabdullaahi awala man baan ahaa qofkii kugu horreeyey walaja galay filbeyt. Falaqiitu waxaan la kulmay Bilaalan baan la kulmay, Sayid Bilaal oo raggii gale ka mida. Fasa'altu waxaan weydiiyey hu Bilaal, hal ee sallaa ma tukaday fiihi beytka dhexdiisa rasuulullah, rasuulka ilahi ma ku tukaday sal slam? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacam, haa, nebigu waa ku tukaday. Bayna alcamuudayn labiita dhexda ayuu ku tukaday, alyamaaniyeyn midigta loo nisbeeyey amase Yeman loo nisbeeyey, xagga Yeman xigay. Baabu tawaafi wa aadaabihi, tawaafkii iyo aadaabtiisii ayuu fasal u yahay, ayuu baab u yahay. Tawaafkii la tawaafaya Kacbada iyo aadaabta laga rabo qofka inuu qofka tawaafayo ayuu baab u yahay. Alxadiis alcishruuna bacda almi'atayn, xadiiskii 220aad. Can Cumar radia allaahu canhu annahu Cumar jaa'a wuu yimid ila alxajari buu yimid, xajarkii alla soo dega midoobaa, oo waqabalahu waa dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anugu laclam waxaan ogahay annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay, dhagaxoo laa taduru aan dhibaynin oo walaa tanfac waxba aan anfacaynin. Walowlaa annii anigu ra'aytu an arka ahaan lahaan aysan ahaan lahayn annabiya sal l sl yuqabilka soo ku dhunkanaya maa qabaltuka ma ku dhunkadeen. Cabdillah Cumar bn Khadaab, saxaabigii weynaa, amiir almu'miniin, annahu jaa ila alxajar, wuxuu yimid dhagaxii buu yimid, xajarkii day alaswadi ee madooba, waa xajar alaswadka oo markiisii hore wuu caddaa ee waxaa madoobeeyey khataaya bani aadam, bani aadam gafafkiisii ayaa madoobeeyey. Marka waxaa loogu magacaaba xajar alaswad. Marka markuu u yimid waqabala waa dhunkaday. Waanaga kusoo marna kutubteena fiqiga, marka qofku uu dawaafayo waxaa la rabaa inuu qaabilo xajar alaswadka oo gacantiisii bidix ay marto, kadibna uu xaggiisii hore u socdo. Markuu saa u soo noqdo xajar aswad kusoo noqdo, hal dawaafkiisa waa kow, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad, marka meesha laga bilaabo markii la dawaafayo. Marka markuu yimid wuu yimid, waqabalahu dhagaxiina wuu dhunkaday Sayid Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: innii anigu la aclam waxaan ogahay annaka adu xajarun laa tahay, xajarul aswadow waxaan ku garanayaa inaad tahay dhagax laa taduru walaa tanfac, aadna waxba dhibaynin waxna aan anfacayn. Maxaa yeele waxaa ku dhoweyd cibaadatul asnaamkii ay caabudi jireen, dhagxantii ay caabudayeen ayaa ku dhoweyd. Marka in loo maleeyo xajarkan la dhunkanayo inuu wax gaara dheer yahay ayuu Sayid Cumar wuxuu rabaa dadka inuu u sheego inuu yahay dhagax un oo Ilaahay uu wax mid ka anfaca uu yahay, wax wax dhibay inuu Ilaahay yahay, laakiin dhagaxan waxna uunasan dhibin, waxna inuusan anficin.
Walowlaa annii ra'aytu nabiya sal slam yuqabiluka maa qabaltu, haddii aan ahaan lahayn buu yidhi inaan ku arkay nebiga oo ku dhunkanaya maahane kuma dhunkadeen. Hadduusan nebiga ku dhunkan lahayn anigu kuma dhunkan, maxaa dhagax baa tahay, laakiin waxaan arkay nebiga ku dhunkanaya, marka iqtidaa'an birasuulillaahi sal alla slam ayaan anna kuu dhunkan. Marka dhagaxa in la dhunkado, istilaamu alxajar alaswadi iyo taqbiilkiisa intaba waa sunno ilaa yowmina hada. Can Cumara radia allaahu canhu, Sayid Cumar waxaa laga wariyey annahu Sayid Cumar jaa'a wuu yimid ila alxajari, dhagaxiibuu u yimid, dhagaxii alwasida ee midoobaa, oo waqabalahu, deetana waa dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: innii aniga oo Cumara la aclamu waxaan ogahay annaka adiga oo dhagaxan ah, aswad xajaru aswadkii ah, xajarun inaad tahay baan ku ogahay, dhagax laa taduru, xajarka ooday, laa tadur waxba aan dhibaynin oo walaa tanfacu waxba aan anfacaynin. Walowlaa annii anigu haddaysan ahaan lahayn ra'aytu nabiy inaan arkay sal alla slam yuqabiluka soo ku dhunkanaya, haddaanan arki lahayn maa qabaltuka kuma dhunkadeen. Saasuu Sayid Cumar yidhi. Dadkiiba rabaa inuu baro waxaa cibaadada in Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay keligii. Alxadiisu 221, xadiiska 221aad. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi wuxuu yidhi: qadiima rasuula wuu soo galay sal ly slam wa asxaabuhuna way soo galeen, Makatay soo galeen. Faqaala almushrikuuna waxay dhaheen: innahu sha'niye yaqdamu waxaa soo geli calaykum dushiinna qowm baa soo gelaya, qowm qoomkaasoo day qad wahanadum ay daciifisay hum ayagii xumaa Yadriba, Yadriba qandhidii ayaa daciifisay. Fa amara nebigu wuxuu amray sal ly slam hum asxaabtii an yarmalu inay rucleeyaan alashwaada tawaafyaalka asraa saddexda ahaayeen, iyo wa an yamshu inay socdaan ayuu amray maa bayna run labada run waxa u dhexeeya. Walam yamnac kama reebin hum asxaabtii an yarmalu inay rucleeyaan al ashwaada ashwaadii tawaafyaalkii kullaha dhammaan, ila alibqaac turis maahana calayhim dushooda uu turayo. Sayidkii Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay nebiga ayaa soo galay asxaabtiisii intay soo galeen Makka wa bacda sulxi alxudaybiyati, markii Xudaybiye heshiiskii u dhacay oo lagu heshiiyey nebigu inuu cumraysto, uusan wax ciidan la soo gelin, hubka bannaanka iska dhigo, markaabuu nebigu soo galay. Markaasaa mushrikiinta waxay yidhaahdeen, ilaa heshiis baa jiray, waqtiga la imaanay way ogyihiin, innahu sha'na yaqdamu calaykum waxaa soo gelaya qowmun qad wahanatum xumaa Yatriba, waxaa imaan doona nimankii ay daciifisay xumaa Yatriba, niman tacbaanahoo waxba aan iska dhicin karin baa idinku soo socda yidhahdeen. Maxaa yeele magaalada Yatriba waxay ahayd Madiina ayaa la dhihi jiray Yatriba, magaalo qandhan badan bay ahayd. Anagii soo marayno nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo qandhada Ilaahay waa ka rabay. Marka raggaas baa idiin soo gelaya. Nebiga Ilaahay markuu u waxyoodo waa loo sheegay. Marka fa amarahu nebigu wuxuu amray hum asxaabtii an yarmalu inay rucleeyaan, macnaha inay socod bobsiis, inay xoogaa rucle sameeyaan alashwaad athalaata, tawaafyaalka saddexda ahaa. Athalaathata ee saddexda maxaa laga wadaa? Macnaha waa cahdi dihni ah, waa la iska ogyahay, waa saddexda dawaaf ee ugu horeysa. Athalaathata ee saddexda ahaayeen oo saddexda ahaa waa maxay? Aluwali waa macruuf ashi soo maha cahdi dihni ah iyo dikri. Jaaa rajulun baa yimid, wa marartu birajuli baan soo maray. Ashaa marka waxaa leedahay cahdi dikri ah, jaaa rajulun, ninka hadda la soo maray ayaa hadda laga wadaa, waa cahdi dikri ah. Dihni waa maxay? Waa wax qalbiga ku jira oo aan laakiin la sheegin. Marka waa al oo ah cahdi dihni ah, saddexdii macnaha saddexda hore oo dawaafka ah. Marka saddexda hore oo dawaafka wuxuu nabigu amray inay rucleeyaan, wa an yamshu inay socdaanna uu amray maa bayna ruknayni, labada tiir dhexdooda. Labada tiir dhexdooda markay marayaan indhaha mushrikiinta uma jeedaan asxaabta. Marka maadaama aysan arkayn wuxuu yidhi labadaas rukn dhexdooda iska socod, laakiin markii aad gaalada hortiisa maraysaan sameeya muxuu aha waxa la yidhahdo dhoolatus inaad xoog leedihiin. Walam yamnachu nebiga kama reebin an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaada kullaha ila alibqaa'a calayh. Nebigu uu turay, hadduu dhihi lahaa saddexa toddobada marba adinkoo ruclaynaya meesha soo mara, nebigu wuu amri karay, laakiin muxuu ka reebay? Wuu u turayay. Maxaa yeele dad waaweyn iyo odayaal iyo dad jiran baa ku jira, dhowratuska ka sokow haddana in la dhibo ayagii asxaabta nebigu ma uusan doonin, wuu u turayey calayhi salaatu wasalaam. Hadda cilladdaas way dhammaatay, cilladdaas mar horay dhammaatay, ilaa maantana way jirtaa. Macna waxay ta'asiyan birasuulillaahi iyo sidii nebigu ku ogaa. War waa dhammaata, maanta la ordi maayo, la dhihi maayo, sidii uu nebigu ku ogaa ayaa loo soconaya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: qadima rasuullah baa soo galay sal lla slam, wa asxaabuhuna way soo galeen, Makata bay soo galeen. Qaala almushrikuuna waxay dhaheen, faqaala almushrikuuna waxay dhaheen isla markiiba: innahu sha'niye yaqdamu waxaa soo gelaya calaykum dushiina waxaa soo gelaya qowm baa soo gelaya, qoomkaasoo qad wahanad ay daciifisay hum ayagu xumaa Yatriba ayaa daciifisay Yatriba qandhadeedii, waa magaalada Madiina ee markeedii hore. Fa amara wuxuu amray marka nebigu hum asxaabtii sala allahu calay wasalam wuxuu amray an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaada dawaafyaalkii alhalaathati ay saddexda ahaayeen oo hore, wa an yamshuu inay socdaanna wuu amray maa bayna rugnayni labada tiir waxa u dhexeeya. Walam yamnac kama reebin nebigu hum asxaabtii an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaada dawaafyaalkii kullaha dhammaan, ila alibqaa'a baaqiyeeltaan iyo uturis, ila alibqaa uturis baa uu ka reebtay calayhim dushooda uu turayo oo u naxariisanayo ayaa ka reebtay oo toddobada wuxuu dhihi lahaa hala rucleeyo. Alxadiisu athaani walcishruuna bacda almi'atayni, xadiiskii 221aad, can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuul allah sal xiina qadima Makata markuu soo gelayay, idaa istalama rugna buu sallamsay aswada ee midoobaa, awala maa shay yatuufu dawaafana yaqibu nabigu waa rucleeyey alaaa aswaadayn saddex goor. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebiga marka waxaan arkay markuu Maka soo galay, markuu saa Kacbada usoo gala wuxuu ka bilaabay inuu sallimsado arrukn alaswadi. Sallimsiga waa taabasho ama shay lagu taabto ayaa leedahay. Taqbiilkiina waa maxay? Waa dhunkasho, shaygii la dhunkado. Marka nebigu wuu sallimsaday oo macnaha wuu taabtay ama shayba ku taabtay. Waa noo imaan doontaa inuu nebigu shay ku taabtay xajarul aswadkii, waana meesha laga bilaabaya tawaafka. Kadibna nebigu wuxuu orday, wuu rucleeyey saddex kol oo tawaafkii saddex mar ayuu xoogaa rucle ku daray. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul allah sal sl xiina waqtigii qadima Makata uu soo galay, istalama rugna buu sallamsaday rugniga aswada ee midoobaa, awala maa shay kugu horreeyey tuufu tawaafiyey yakhubu nebigu wuu rucleeyey alaaa ashwaadin saddex goor, saddex tawaaf ayuu nebigu rucleeyey, macnaha uu socodkii xoogaa ku daray raml, orod yar ku daray, ruclayn mid oo laisxuurtaynaya maahan, waa wax yar. Alxadiidu thalith walcishruuna bacda almi'atayni, xadiiska 225aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: daafa nabiyu ayaa dawaafay sal slam fi xajati alwadaac calaa baciirin buu ku dawaafay baciir, yastalimu rugna ayuu sallamsaday bimaxjanin bakoorad ayuu ku sallamsaday. Walmaxjanu casan weeye oo waa kaas maxniyat ra'si madaxa ka laaban. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyay nebigu wuxuu dawaafay sal ll slam fi xajati alwadaac, waa dawaafkii waa halkii mar uu nebigu uu xajiyey xajat alwadaac baa la waa hal mar keliya. Saas waxaa laga garanayaa xajku qofka wuxuu waajib ku noqonaya maratan fi lcumri, hal mar hadduu xajiyo intii ka badan waxaa weeye waa howlo kale iyo inuu qado iyo inuu dadka xajinayo iyo maahan xajka lagu leeyahay qofku waa hal xaj. Marka xajat alwadaac buu nebigu wuxuu ku dawaafay calaa baciirin, oo dawaafka haddana maxaa kuu bannaan in adoo shay saaran inaad ku dawaaftid. Mideeda kale laasiyama nebigu kuma sii jiro acmaashiisa, nebigu waa la fiirsanaya, hadduu marka dadka ku dhex jiro looma jeedi lahayn. Marka nebiga asagoo neef geela saaran ayuu tawaafay. Yastalimu rugna, rugnigiina wuxuu ku sallamsaday waa xajarul aswadkii bimaxjanin ul buu saa ugu taabsaday. Ushaasna maxay ahayd? Ul madaxa ka soo laaban, marka waa bakoorad soo maa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Cabdillahi wuxuu yidhi: taafa nebigu uu dawaafay sal ll slam fi xajati alwadaac, sagotinka xajkiisii, calaa baciirin buu ku dawaafay, macnaha asagoo dameer saaran, muxuu ahaa neef geela baciir. Yastalimu rugna ayuu sallimsaday bimaxjan ul buu ku sallimsaday, macnaha bakoorad. Walmaxjanu casan way maxniyat ra'si madaxa ka laaban. Alxadiis araabic walcishruuna bacda almi'atayn, can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: lam ara ma arkin annabi sal slam yastalim asoo sallamsanay min albeyti ila rugnayn alyamaaniyeyni. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay ma arkin nebiga asoo sallamsanaya Kacbada wax ka mid ah ilaa labadii rugni maahan oo yamaaniyiinka ah, oo rugnaanka yamaaniyiinka xajarul aswadka ka bedelan yihiin. Marka waa ku soo marray kutubta fiqiga, rugna yamaaniyiinka ilaa sallamsadaa raba, laakiin taqbiil male. Taqbiilka waxaa iskale waa xajarul aswadka ayaa isaga la dhunkanaya, laakiin nebigu arkaantii kale oo ay lahayd Kacbadu midna kama sallimsan ila alyamaaniyeyni, labadii xagga Yeman xigtay maahan ama xagga midigta xigtay. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdillahi: lam ara ma arkin annabiya ma arkin sala allah alay salam yastalim xaal uu sallamsanaya min albeyti ka sallamsanaya Kacbada Ila rugnayni, labadii tir maahane, alyamaaniyeyni, Yeman loo nisbeeyey, amase alyamaaniyeyni oo midigta xagga xigay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.